Shirkan maanta ka dhacay magaalada Baydhabo oo ay yeesheen wasaaradaha qorsheynta dowladda federaalka iyo wasaaradda dib u dejinta Koonfur Galbeed ayaa waxaa looga hadlayay sidii loo caawin lahaa qaxootiga dib ugu soo laabtay dalka kana imaanaya Yemen iyo Kenya. Cabdiqaadir Aadan Maxamed, agaasimaha wasaaradda qorsheynta federaalka Soomaaliya, waxa uu ka hadlay ujeedada shirka.
Waxaa marka la sameeyey waxaa la dhaho humanitarian response plan iyo daraasaddan hadda aan wadno oo ku saabsan si dadka wixii beera lahaana beerahoodii loogu xoojiyo, xoolaha loo xoojiyo. Macnaha cash for work iyo sheekadan waa sheeko ay u baahan tahay dowladda Soomaaliya runtii inay xakamayso. Ummaddeenna ma ogolaan karna inay maalin walba ay ku tiirsanaadaan, ayagoo wax soo saaran kara haddana inay ku tiirsanaadaan waa dependency. Waxyaabahaas marka waa waxyaabo intuu dalkii dowladdiisa ay burburtay aad maaragtay bulshadeennii ula falgalay oo dhaqankeenna hadda ka mid noqday weeye, nasiib daro. Laakiinse aan u baahannahay tabcasho, isku tiirsanaan iyo in annaga wax soo saarano. Marka barnaamijkan oo DINA oo drought impact needs assessmentiga wuxuu saarayaa diiradda in lasoo xoojiyo kaabayaashii dhaqaalaha, beerihii iyo xoolihii iyo kalluumaysigii iyo biyihii iyo wixii dadka ay maaragtay wax ka soo saaran lahaayeen, kuwaas in la kabo sidii loo horumarin lahaa waqtiga dheerna laga shaqeeyo. Daraasaddaas waxay ku timid codsigaas wasaaradda qorsheynta. Dowlad goboleedyada aan isugu yeernay 7dii bishii 10aad, wasiir dowluhu waa nala joogay. Dowlad goboleed kasta sideed qof baa laga marti qaaday oo laga keenay. Tababar baa la sameeyey. Daatada iyo xogaha meeshaan ku qoran halkan baa waxaa ka dhacay consultationkii u horreysay, sida wasiiru dowluhu sheegay. Waxaa la imaaday Koonfur Galbeed, Baydhabaa la yimid. Wasaaradaha iyo institutionskii hadda inta jooga yaa la yidhi: "Maxaad haysaan? Ka warrama abaarihii saameynteedu maxay ahayd?" Macluumaadkan taas keliya laguma ekayn. Marka waxaa la sameeyey in hay-adaha ka shaqeeya arrimaha bini aadamnimada iyo NGO-yadana macluumaadkii iyo datadii hayeen waa la soo qaaday, waa la isticmaalay. Satellite-ka remote sensing wax la yidhahda la sameeyey waa la soo qaaday. Waxaas baa la soo aruuriyey. 180 in ka badan oo khubaraa oo ajaanib ama dad qalaad iyo Soomaali isugu jirta yaa arrintaas ka shaqaysay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda dib u dejinta iyo xiriirka jaaliyadaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Faadimo Maxamed Abuukar, ayaa ka hadashay baahiyaha qaxootiga.
Waxaa Ilaahay awood noo siiyey inaan barakicii dhacay, abaartan dhacday, aan magaalada Baydhabo ku reebno Koonfur Galbeed haddaana oo la manage gareeyo. Ma haddaasna waxaa iskale international community-ga, UN agency, humanitarianka oo nala dadaalay iyo annakoo dadaalnay iyo dowladii oo dadaashay. Marka waxaan idinkugu hambalyaynaa dhallinyarada madaxa madowla, dadka timaha caddaaday ma ahin. Waxaad nasiib u yeelateen management iyadoo la manage garaynayo oo howlba la qabanayo. Annaka waxaan soo joognay ayadoo la dhammaanayo, boqolaal laysu duugaan soo joognay. Waxaan soo joognay aabbaha wiilkiisa dhinta uu qaadi karin, tabarku qaadi karin, oo international community-ga ay duugayeen. Shalay aniga iyo Mawliid waxaan ka qayb karnay shir isagana looga hadlaayo abaaraha iyo see looga hortagaa, seen oga hortagnaa. Dowladda federaalka waxaan u diraa fariin iyo dowlad goboleedyada. Aniga markaan humanitarian dhex fadhiya, humanitarian wasiir miihi ani, that's my waxaan dareemayo. Waxaan u diraa ayadoon amni la helin in waxba la qaban karin.
Xuseen Maxamed Nuur, Som News TV, Baydhabo.